بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإن حرف لين كان من قبل مدغم كآخر ما في الحمد فامدده واستجري. مددت لأن الساكنين تلاقيا فصار كتحريك كذا قال ذو الخبر.
مددت لأن الساكنين تلاقيا فصار كتحريك كذا قال ذو الخبر.
وأسمي حروفا ستة لتخصها بإظهار نون قبلها أبد الدهر.
وأسمي حروفا ستة لتخصها بإظهار نون قبلها أبد الدهر.
فحاء وخاء ثم هاء وهمزة وعين وغين ليس قولي بالنكر.
فحاء وخاء ثم هاء وهمزة وعين وغين ليس قولي بالنكر.
فهذه حروف الحلق يخفى بيانها فدونك بينها ولا تعصيا أمري.
فهذه حروف الحلق يخفى بيانها فدونك بينها ولا تعصيا أمري.
بسم الله. Wuxuu yidhi sheekhu allahu naxariistee, wain xarfa liinin kaana min qabli mudgamin ka aakhiri maa fi lxamdi famdudhu wastajri. Wuxuu yidhi wain xarfa liinin, wain kaana hadduu ahaaday xarfa liinin, xarfa liin hadduu ahaaday min qabli mudgamin, xaraf la idqaamayo hortii, ka aakhiri maa kii aakhirkiiba oo kale fi lxamdi ku sugnaaday, famdudhu mad buu yidhi xarfaliinka, wastajri alla magangal. Halkan culum waxaa laga hadlayaa yacni aakhirka suurat alxamd maxaa u dambeeya? Wala daaliin, soo maha? Xarfumadkii buu ka hadlayaa. Inuu xarfumad ka hadlayana hore aan soo sheegn, lakiin isaga agtiisa maxay u tahay? Xarfuliin bay u tahay, soo maa? De xuruufulmadi waliin baa la dhihi jiray. Marka kii la soo qaado waa isku mid xaggiisa. Marka sheekh wuxuu leeyahay waladaaliin aakhirkii wuxuu ku yidhi haddii shayga mudqamka ah laamka shidan baa loo jeedaa, maxaa ka horeeyo? Xarfumad baa ka horeeya. Waladaal laamka markaa imaado hortii laamka maxaa ah? Xarfumad sooma ahayn de? Hiya alalifu almacruufu fiiha sukuunaha baa soo maa? De aliftii waa reeban tahay. Haye, okay. Haddii marka xarfliinka hadduu ahaado xarf mudqam hortii hadduu ahaado, muxuu ku ishaarayaa? In la madayo. Famdudhu ku yidhi mad. Eeg, mudqamkii waa kan wala daal, kee mudqam ah? Macnaa mudqam maxaa mushadada loo jeedaa? Waa isku mid un dee, soo maa de? Meesha laba laamaa ku jiro, labada laam midna waa reeban yahay, midna he waa xarakaysan yahay. Haye, marka maadaama mudqam uu yahay, kaa mudqamka ihi hortiisa maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Sheega hadlahe de, xarfumad baa dhacay, soo maaha? Bes mad buu ku dhaha. Marka waa kan marka madadta waad maday xarfuliinkii, maxaa yeelay lianna saakinayni laba saakin baa talaaqayaa kulmay. Labada saakin maxay yihiin culimo? Waa xarfumadkii maynu saakin ahayn? Labada laama isku shidan, maadaama shidkan shaygan shidkiihi maarata saddex geesku ah ee ama tri kor ujeeda ah, muxuu caddaynaya? Maalan muxuu caddaynaya meeshan laam kale oo reeban inuu ku jiro. Waadix culimo? Waa ka maadaama meesha laba laam ay ku jiraan, ee laba laam ay yaalaan meeshii, mid uu qarsoon yahay oo calaamadiisa ay shid tahay, maadaama uu reebay marka alifkiina uu reebay, maxaa kulmay? Laba saakin baa kulmay. Waa ka madadta waad maday buu ku yidhi xarfiliinkii, maxaa yeelay lianna saakinayn laba saakin baa talaaqayaa kulmay. Fa saara wuxuu ahaaday madkii ka taxriikin oo kale.
Kadaa saasoo kale qaala yidhaahdeen dulkhubri, kuwii khabiirka ahaa oo cilmiga u saaxiibka ahaa. Labadan beyt waxay ka hadlayaan keliya wala daaliin bay ka hadlayaan iyo wixii shabaha Qur-aanka. Waa madka loo yaqaano almad allaazim almuthaqal alkilmi. Laazim maxaa horta almad waa maxay? Almad haddii la dhaho, yani xarfumad baa meesha ku jira weyn. Almad allaazim haddii la dhahna, waslan wa waqfan ba waa lamadaa loo jeedaa. Walaazimun in sukuunu usila waslan wa waqfan bacda maddin طويلة. Wasl oo xiriir ah iyo waqfi wixii lamadaya madka maxaa loo yaqaanaa? Laazim baa loo yaqaanaa. Haddaan dhaho wala الضالين bismi illaahi الraxmaani الraxiimi, haakada sii wado, maxaa muxuu noqonaya? Wasli kuma istaagin, soo ma? Laakiin ma mada mise ma madin? Ma mada mise ma madin? Waa maday. Hay, haddaan dhaho wala الضالين bismi illaahi saa akhrina, waa maday. Marka wixii waslan waqfan lamadoo kale muxuu noqonaya? Madu laazim buu noqonaya. Walow kaana markaan gaarno aan faahfaahin doono insha Allah. Wuxuu yidhi sheekhu: wain xarfa liinin, wain kaana hadduu ahaaday xarfa liin, xarfu liin waa alifkee, min qabli mudgamin, ay min qabli xarfin, xarf hortii hadduu ahaaday, xarafkoo mudgamin la idqaamayo, waa hee laamta shidane iyo waxii lamid ahba, ka aakhiri maa kii aakhirkii oo kale bawey fi lxamdi, fii suurati alxamdi ku sugnaaday, famdudhu mad buu ku yidhi xarfaliinkaasi oo wastajri alla magangal. Maadaama waladaaliin kuwii maxaa loo jeedaa? Kuwii luma, soo ma ha? Wastajir magan galo, yani inuu Ilaahay gabay darteed hadda jimka loo reebay, wastajir weyn waa fahna, soo maa de? Waa ka almuhim. Marka Ilaahay ka magan gal in daaliinta aad ka mid noqoto ayuu ujeedaa sheekh. Wuu cilaynaya marka maxaa loo madayaa? Eesh loo madaya? Madadta waa maduu ku yidhi, xarfimadkii waa maday oo xarfliinka asaga agtiisa sheekha u taha hadda, lianna saakinayni laba saakin baa talaaqaya kulmay oo ah xarfimadkii iyo laamka koowaad ee shidan ee shidka maarata calaamadiisa ay tahay. Waadix? Yaa u tahay fasaaraa? Yaa u tahay alif ugu taagan tahay? Man fasaaraa yaa u tahay? May fasaaraa alif ay ugu taagan tahay? Ya may fasaaraa alif ay ugu taagan tahay ujeeda adiga kugu taagan tahay miya? Ana waxaan ujeeda waa faraada wax ka dambe alif yaa u tahay alif. Ani fasaara ma dhihin mashaayikh, ani waxaan dhahay fasaaraa iyo alif ugu taagan tahay, adiga kugu taagan soo bes. Ani waaba haystaa inay ugu taagan ujeeda fasaara. Marka dhimale fasaaraa waxay noqonaysaa marka yani yaa loo celinayaa xarfimadkii iyo hee iyo laamkii koowaadee dee shadkiisa calaamadiisa, soo maa de aa loo celinaya. Marka nusqada xooga waa laga fiican, tanaa fiican si arday u fahmaan, lacalla ma laga yaaba beri kamaal inaad dad bartiin. Fasaaraa maxaa u celinaysiin? Saakiniinka u celinaysiin, ma banaana. Marka saa darteedan tambiihan ujeeda. Waadix? Fasaara bis, waadix? Fasaara bis adhehaysiin. Limaada? Waxaa loo jeeda haddaan sheegi doonaa. Sideeda xarakada waxaa loo qaybiyaa labo: xaraka tawiila wa xaraka qasiira. Xaraka tawiila wa xaraka qasiira loo qaybiyaa. Xaraka qasiira waa maxay? Waa fatxada iyo kasrada, damada, ba, bi, bu, maxay noqonayaan? Xaraka qasiira wey. Ama xaraka tawiila waa xarfumadka weyn. Marka fasaaraa xarfumadkii iyo laamkii ma dhehna ma noqonaya? Ma noqonaya. Laamku ima inuu xarakaysmo oo hal xaraka qaato ama inuu reeban yahay, laakiin waxa la jiido daa'iman xarfumadka ka dhasha waa maxay? Waa alifka, soomaade? Waa ka almuhim. Marka waa maxay markaad tiri wala daa aad tiri, masalada ismac u fiiriya, wala daa markaad tiri daadka alif ku taagtay, maxaa dhashay? Markaa daadka fatxisay maxaa dhashay gadaashiisa? Alif. Aliftaasay ku timid. Marka ma xaraka gaaban bay ku timid, ma xaraka dheer? Dee waa tana wala daa baa leedahay, soo maha? Daa soo maha? Waa ka in marka madkii la sii ziyaadiyo maxaa keenay? Sukuun baa keenay iyadan. Waadix? Waa fahna, soo maha? Marka fasaara wuxuu ahaaday xarfuliinkii ka taxriikin buu ahaaday, oo xarakada maxay noqonaya? Dee laba loo qeybay marka, imaa inay tahay tawiila wa ima qasiira. Tee noqonaya marka? Tawiila noqonaysa. Waadix culama? Laakiin fasaara haddaan dhahna maca laamka soo galay, soo ma macquul maade. Marka wuxuu.
Wuxuu sheekhu yidhi: madadta waa maday, lianna saakinayni, laba saakin baa talaaqayaa kulmay, fasaara waxa wuxuu ahaaday madkii ka taxriikin oo kale buu ahaaday, mid la xarakeeyey. Marka xaraka xaraka lagu daro maxay noqonayaan? Hadda maalan markaan rabo inaan mad akhriyo lix xaraka, maalan madu laazim oo hadda kan oo kale, ama madul waajib inaan akhriyo arbac xarakaat inaan akhri rabo, maxaan isku daray? Arbac xarakaadka lagu sheegay maxay tahay? Xarakaadka la sheegay maxay tahay? Waa xaraka xaraka lagu daray. Haddaan dhaho maal yaa ayuha aladiin, waa anoo dhahay yaa, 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 meeqa yaa? Afartaa yaa. Zamankii aan ku akhriyay oo aan yaa yaa asaa dhahay ayuu la ekaanaya codkii yaa jiitaankeeda. Meesha xarakada mid ka timid qadru xarakatayn iyo qadru arbac xarakaat lagu sheegaya haakada wey. Fahimtu mashaakhi? Ka taxriikin haakada xarakatayn mayna ahayn. Ayo in la sii ziyaadana, in la ziyaadiyo waxaa keenaya, maxaa keenaya? Sukuunka keenaya, لأن السبب المدي سكون weyn. Insha Allah markaan aan baabka ugu tagno kutubta kale ay si fiican u baran doona insha Allah. Fasaara wuxuu ahaaday madkii aad jiiday ka taxriikin oo kaleba ayuu ahaaday. Kadaa saasoo kale qaala yidhaahdeen dulkhubri, kuwii cilmiga u saaxiibka ahaa, culamadu ayuu ujeedaa. Wa usmii waa magacaabi buu yidhi xuruufan xuruuf, xuruuftoo sitatan lix ihi, litakhusahaa si aad ugu gaar yeesho xuruuftani biidhaari nuunin, nuun idhaarinteed, nuuntoo qablahaa qabla hadi lxuruuf horteeda dhacday, abad dahri weligeedba. Halkan waxaa laga galayaa arrin muhiim oo qur-aankana maaratay ku badan oo ah waxaan u naqaanay xuruuftii idhaarka oo inoo ahaa meeqo? Lix inoo ahaa. Intaba waa caddeeyey, xuruuf oo lix baan sheegi doonaa buu yidhi. Xuruuftaa daa'iman waxaa ka horeeya qablaha maxaa hor dhaca? Biidhaari nuunin, nuun la idhaarinaya. Xukunkii oo ah idhaarna uu kuu sheegay, xuruuftana uu kuu soo wadaa. Marka muxuu jeedaa? Xuruufta noo iman doonto horteeda maxaa ahaan doona? Waxa ka horeeya maxaa ahaan doona? Daa'iman nuun reeban, biidhaari nuun, nuun reeban. Nuun waa idhaarina sax, laakiin waxaa rabaa si ay u fahantiin waa nuun reeban ama maxaa ahaan doono? Tanwiin ba ahaan doonto. Waadix? Wa usmii waa magacaabi doonaa buu yidhi xuruufan xuruuf, xuruuftoo sitatan lix ihi, litakhusahaa si aad xuruuftan ugu gaar yeesho biidhaari nuunin, nuun idhaarinteed, nuuntoo qablahaa hee qablaha alxuruuf asita soo maade, xuruuftan lixda horteeda dhacday, abada dahri weligeed. Goorma marka nuunta la idhaariyaa? Goorma nuunta la idhaariyaa? Markay lixdan xuruufay soo socoto hee ay hor dhacdo, soo maha? Soo weligeed soo ma noqonayso mise mar bay baas dee? Daa'iman weyn. Abada dahr waa maxay? Marba haddii aad aragtay nuun reeban wax ka dambeeyay xuruuftan uu yahay, weligeedba waa maxay? Idhaar weyn. Waadix? Wa usmii waa magacaabi buu yidhi xuruufan xuruuf, xuruuftoo sitatan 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 lix ihi, litakhusahaa si aad ugu gaar yeesho biidhaari nuunin, nuun idhaarinteed, nuuntoo qablaha xuruufta ka horeysa, abada dahri weligeedba. Faxaaun wakhaa'un uma haaun wahamzatun wacaynun wagaynun laysa qawliya binukri. Xuruuftii buu hadda sheegaya. Wuxuu leeyahay marka fahiya xuruuftii xaaun waa xa, wa khaaun iyo kha, uma haaun iyo ha, iyo wahamzatun iyo hamzo, wa caynun iyo cayn, iyo wagaynun iyo gayn, laysa ma ahaanin qawliya orahdeeda binukri mid la inkirayo ama inkiraad u saaxiib ah hadalkayga ma ahaanin buu leeyahay. Waa runta sheekh, hadalkiisa inkiraad ma lehay, bal waa lagu waafaqay, soo maha? Aad baa lagu waafaqay. Almuhim marka xuruuftan lixdan sheekha noo sheegayo, haddaan hadda tartiib yani qaabkii tartiibta inta badan la mari jiri muuna marin, laga yaabaa waxa u saamixi waaye dee gabayga laga yaabaa. Almuhim xuruuftii buu sheegay. Xuruufta idhaar ee la idhaarinaya lixdii ihi waa lixda la guduudiyey ee la caseeyey. Haddaad aragtiin xa iyo kha iyo haa iyo hamza iyo cayn iyo qoyn bes, intaa meesha aad ku aragtid maxaad leedahay? Waa xuruuful idhaar ama xuruuful xalqi, waxaad doonto dhigi kartaa. Laakiin goormayna xuruuful xalqi way yihiin mar walba daa'iman, ama laakiin xuruuful idhaar goormay noqon karaan? Markii la helo nuun reeban ama tanwiin la helo bes. Meesha ku aragtay hamza ama cayn ma aha xarf idhaar, ma aha. Waadix? Xarf idhaar ma aha. Waa shardi goorma? Inay daba dhacaan nuun reeban. Tusaale hadda fiiri, tusaalaan bixinayna kale.
Haddaan dhaho ka waran man aamana, man aamana, nuuntaa reeban maxaa daba dhacay? Hamza. Mayna qablaha ende biidhaari nuuni qablaha mayna ahayn qabla xuruuf bes. Waxaan dhahay maalan oo kale tanwiinaan keena, yani samiicun caliim. Samiicun caynkaas muxuu wataa? Laba god buu wataa, soo ma? Laba godku waa tanwiin, laba kordhiga waa tanwiin. Yani tafsiil bay u baahan tahay, laakin waa ikhtisaar, yani ikhtisaar aan ujeeda. Tanwiinta laba god ma ah. Okay, laba kordhig waa iska tanwiin, haye. Laakiin waxa ka dambeeya fiiri, maxaa dhacay? Cayn. Hadduu jiim daba dhaca ka waran, ma dhehnaa meeshan dee inuguma jiro? Faxaaun iyo wakhaaun iyo ha iyo hamze iyo cayn iyo ghayn nooma jiimka, soo ma? Marka qur-aanka akhrinaysid, tanwiin oo laba shaqal ah iyo nuur reeban, waxa ka dambeeya wax xaraf walba noqon karaa ilaa xuruuf mooye, soo ma? Marka xaraf walba hadduu noqon karo, waxaan rabnaa keliya inay lixdan bis daba dhacaan si loo u timaado idhaar. Waadix culama? Bis waxa yar buu sheekha kitaabkan waa ishaaraad bis, maaha kitaab qofkii si complete u fahmay maaha. Kitaabkan waa iska ishaaraad bis oo latiifa ah. Ama kitaabka inagu xigo insha Allahu tacaala, waxaan aaminsanahay kitaab barakaysan weeyaan. Boqolkiiba waxaan odhan karaa 85 in qofku uu masaa-isha tajwiidka dhan fahmayo. Laakiin annaga waa kabayna deya, waa kabayna, ma intaan uma tegayno si aan u raaxaysano kutubta kale oo qofku usan u daalin, uu muraajaco u hata mar walba. Waadix? Ilaah nagaarsi insha Allah. Wuxuu yidhi marka fahiya xuruuftii xaaun waa xa, wa khaaun iyo kha, uma haaun iyo ha, wa hamzatun iyo wa caynun iyo wa ghaynun. Laysa ma ahaanin qowliya qowlkeyga binukri bidinukri mid inkiraad u saaxiib ah qowlkeyga ma ahaanin buu ku leeyahay. Oo dee wax la inkari kara maya, wax cad weya. Fahadihi xuruufu lxalqi yakhfaa bayaanuha faduunaka bayinha walaa tacsiyan amri. Fahaadihi tani xuruufu lxalqi, xuruufta xalqiga weeye, yakhfaa waa qarsoomaa bayaanuhaa caddaynteeda, faduunaka qaado oo bayinhaa cadday, walaa tacsiyan hana caasiin amri amarkeyga. Xuruuftii marka wuu sii ta'kiidinaya bis, markuu kuu taxay uu kuu tiriyey buu ku leeyahay fa haadihi xuruufu lxalqi. Waa ka lixdan baa waxaa loo yaqaanaa xuruufu lxalqi. Marka xuruufulxalqi loo yaqaano baabkii la taagan yahay, bal yaa ii sheegay baabkii weyn ya? Jamiil, baabu makhaarij marka la taagan yahay ay sifadan tooska ee xalqiga qaadanaysaa. Waadix culama? Ha, tasmiyada yani magacyada waa la badiyaa, laakiin haddana magaca walba meel buu leeyahay, baab buu leeyahay, mayna saa ahayn? Alxalqa maxaa loo nisbeeyey? Makaanu khuruujiha maho biste makhraj joogo wey. Iyo alqaabu sifaat soomeen ha, wa axrufu lxalqi ismuha xalqiya soomeen haakada. Marka la joogo alqaab alxuruuf iyo marka la joogo baab makhaarij alxuruuf ayaa loo celiyaa magaca xalqiga. Waa fahamta soo ma? Waadix. Wuxuu ku yidhi marka fahaadihi tani aan soo sheegnay, fahaadihi ismi ishaara ayaan u laabanayaa hadda kuwaan soo sheegnay dee lixdii. Fahaadihi tani xuruufulxalqi, xuruufulxalqi weeye, yakhfaa waa qarsoomaa. Yani wuxuu sheegayaa dadka inta badan markay akrinayaan xuruufulxalqi, hadda waa aragtay cayn baan soo sheegnay, mayna ahayn habeenka dhaweyd ha baa la soo sheegay, ma ahayn? Wa ancim bayaana alcayni walhaa'i kulamaa darasta, mayna ahayn? Marka xuruuftan wuxuu ku leeyahay maadaama waa saxo, way fog yihiin, aad bay u fog yihiin, oo qofku waxa dhow buu inta badan muujiyaa. Maadaama ay fog yihiin dadka inta badan way qariyaan. Marka maadaama ay qariyaan, muxuu ku yidhi yakhfaa way qarsoontaa bayaanuha caddaynteeda, muujinteeda. Maxaa laga rabaa marka? Faduunaka laazim oo qaado, bayinhaa caddee. Maadaama dadka inta badan ay qariyaan, adiga maxaa laga rabaa? Xuruuftii inaad si fiican ugu dhawaaqdid. Walaa tacsiyan amri, amarkayna ha caasiin, oo arrinkaan kuu sheegay oo ina xuruuftii muujisid hee ha caasiin. Waa ka maalan oo kale hadda fiiri, markaan hamze rabna ku dhawaaqno, habeenka dhaweed hamza akhrinin, mithaal aan soo qaadana soo mahin. Haddaan marka akhrina ka war cama yatasaa'aluun, hamzada ma muuqato hadda? Ma muuqataa culum? Ma muuqato.
Hay, haddaan dhaho laakiin cama yatasaa'aluun, a ma muuqata mise ma muuqato? Waa muuqata. Hay, caynka can innaba'i alcadiim, caynka ma muuqdo mise ma muuqdo? Lakin haddaan dhaho ka hor can innaba'i alcadiim, ma muuqdo mise ma muuqdo? Ma muuqdo caynkii, ma muuqdo de. Ha, farqi baa udhexey, soo ma jeed? Marna waxaa weya ani habiya iska ahay, isma dhibayo, ha, waa iska akhrisanaya sidaan rabaan ku akhrisanaya. Marna inaan muujiyaan ugu talagalaya. Waa intaan soo maa dee culum waa ka marka bayinha walaa tacsin amri, haakada tusaalaha weyn. Hay, aan sii wadna bal. الذي هم فيه مختلفون، الذي هم فيه مختلفون. هذه iyo khaada ma muuqata mise ma muuqato? Way muuqdaan. Haddaan iska dhaha kor الذي هم فيه مختلفون, iska dhaha aan ugu talagalay makhrajkii iyo qaabkii carabka loo qaada isticlaa loo samayn lahaa aan u samayn ka hor. Hay, kalaa sayaclamuun, sayaclamuun, caynkii muuqdo mise ma muuqdo? Haakada bayinhaa, saasaa loo jeedaa. Waadix culama? Waa ka hamara soo dulmarayna insha Allah. Maadaama waa in xarf xaraf yani ismi uu yahay, in iyo marka ismi isku xigaan daa'iman, in maxaa ku xiga? Ficil, soo maha? Marka kaanoo kale ayaan soo u qadarinaynaa. Wa in kaana hadduu ahaaday xarfaliin, xarfaliin hadduu ahaaday min qabli mudgamin, min qabli xarfin mudgamin, xaraf la idqaamayo hortii hadduu xarfa madkii ahaado, ka aakhiri maa kii aakhirkii oo kaleba weeye, fi lxamdi, fii suurati alxamdi ku sugnaaday, famdudhu mad buu ku yidhi xarfuliinka, wastajir, ilaahina magangalo inuu ilaahay ka badbaadiyo. Haye, marka wastajir waxaa weeyaan ishaara, wuxuu caddaynayaa in meesha loo jeedo ay tahay daaliin. Waadix? Madadta, madadta waad madday xarfliinkii, lianna saakinayni laba reeban baa talaaqayaa kulmay, fa saara wuxuu ahaaday madkii, xarfu madkii ama liinkii, ka taxriikin oo kale ayuu ahaaday. Kadaa saas oo kale qaala yidhaahdeen dulkhubri, kuwii khabiiriinta ahaa ee cilmigu saaxiibka ahaa. Wa usmii waa magacaabi buu yihi xuruufan xuruuf, xuruuftoo sittatan lix ah, litakhusahaa si aad ugu gaar yeesho xuruuftani biidhaari nuunin, nuun idhaarinteed, nuuntoo qablahaa ka horeysa xuruufta lixdii ihi, abada dahri weligeedba. Markay idhaar noqonayso waa markay ka horeyso un, sooma dee weligeedba. Faxaaun, fahiya xuruuftii aan sheegaynay, faxaaun waa xa, iyo wa khaaun iyo khaa, uma haaun iyo wa hamzatun iyo wa caynun iyo wa gaynun. Laysa qawliya binukri, laysa ma ahanin qawliya orahdeedii hadalkayga, binukri mid maarata nukur sita maarata wax la inkira wata ma ahaanin weyn. Fa haadihi tani xuruufulxalqi waa xuruufta xalqiga, yakhfaa waa qarsoomaa bayaanuhaa in la muujiyo. Yacni waa maxay? Inta badan maadaama makhrajka ka yani meelaha wax laga akhriyay ay maarata cudwi ugu fog waa joofka, soo maha? Waxa kusoo xiga waa iyaga, maadaamay fog yihiin in inta badan la qariya ayaa badan. Muxuu yidhi marka? Faduunaka ismu ficil amar weyn, bimacnaa khud way noqon karta ama laazim. Faduunaka qaado marka, haa qaado, ama waxaan odhan karnaa fabayinhaa cadee oo bayaani, walaa tacsiyan hana caasiyin amrii amarkeygoo, faduunaka qaado. Waadix? Saan doona u maran karnaa. Wallahu tacaala aclaa waclam.